Kulankan oo looga hadlayay xaalka colaadda magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa ka qayb galay madax ka socotay Puntland iyo Galmudug, dowladda federaalka ee Soomaaliya, beesha caalamka, urur goboleedka IGAD iyo weliba dowladda Itoobiya. Madaxda Puntland iyo Galmudug iyo mas-uuliyiin kale ayaa khudbado ka jeediyey kulankii maantay.
Puntland waxaan diyaar u nahay nabad waarta oo ku dhisan cadaalad. Puntland waxay mar labaad caddaynaysaa inay diyaar u tahay inaan fulino qodobadii lagu heshiiyey ee Abu Dhabi bishan aan ku jirno kowdeedii, si dhammaystiranna runtii looga howlgalo loona fuliyo insha Allah. Waxaan kaloo u baahannahay si dhibaatadaas soo laalaabata ay usoo afjaranto inaan qeexno sababaha keenaya ee colaadda soo noqnoqonaysa, isla markaana xal waara loo helaa. Dadka wada hadlaya oo ka hadlaya nabadayntana ay noqdaan dadka deegaanka ee garanaya taariikhda gobolka, waxa la isku khilaafsan yahay, xeerinayana ehelnimada iyo darisnimada intaba. Puntland in ay nabad ka shaqayso waa ay jeceshahay, wayna awooddaa. Waxaan rajaynayaa in walaalaha iyaga dhanka kale ay mas-uuliyaddooda qaataan kuna qancaan in nabaddu dadka oo dhan ay maslaxad u tahay.
Waxaa bishan kowdeedii aan heshiis aniga iyo saaxiibkay Cabdiweli aan ku soo yeelanay magaalada Abu Dhabi oo dhigaya shan qodob oo mid uu yahay xabad joojin, ciidamadoo la kala qaado, iyadoo barakacayaashii dadkii magaalada ka baxay ay kusoo laabtaan, in dacaayadda la joojiyo iyo wax alla wixii colaad fidin kara, iyo in wadahadallo waaro la isugu yimaado magaalada Kismaayo 20-ka bisha. Annagu haddaan nahay Galmudug, diyaar waxaan u nahay heshiiskaas isagaa inaan fulino. Diyaar waxaan u nahay wax alla waxay nabad ku imaan karto inaan la nimaano ayaan diyaar u nahay. Waxaan kaloo diyaar u nahay wax kastoo tanaasula oo nabadda aan ugu tanaasulayno inaan la nimaano diyaaraan u nahay. Waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo 2dii Disheembar ee sanadkii hore meeshaan ayaan heshiiskaas heshiis lamida ku saxiixnay. Heshiiskaas qodobadiisii waxaa ka mid ahaa in la isugu yimaado wadahadal waara oo lagu xalliyo arrimaha Gaalkacyo. Waxaan aad uga xumahay wadahadalladaas inaysan dhicin, suurana gelin. Waxaan rabaa inaan caddeeyo wadahadalladaasi inay ka suurageli waayeen dhanka walaalaheen Puntland.
Xogayaha Qaramada Midoobay ayaa ka hadlay, waxa uuna yidhi: "Anigoo ku hadlaya magaca beesha caalamka oo maanta ila joogaan wakiilka cusub ee Midowga Yurub, IGAD, wakiilka ka socda Midowga Afrika, dhammaanteen waxaan meesha u joognaa marka ugu horeysa inaan idinka taageerno dadaalka aad wadaan sidii loo miro dhalin lahaa.
And I'm here representing the international community. I'm delighted to be here with the ambassador of the EU, Veronique Lorenzo, with Gabriel of IGAD, with my sister Lydia of the African Union to say that we are here collectively to support and to do whatever we can to ensure that your discussions are successful.
Marka labaadna waxaan doonaynaa inaan markhaati noqono oo aan idinla socono sidii arrintani wadahadalka heshiiskani uu u meel gaari lahaa."
But we also want to make sure that the promises that we make to each other are then honored because there is too much at stake. 45 people have died in the last 5 weeks. There are 90,000 people displaced. 40,000 of those 90,000 are double displaced.
Annaga Galmudug ahaan waxaanu aqbalnay go-aankii uu noo soo qaaday madaxweynaha Galmudug oo uu Dubay lagu soo seexaanu complete siduu ahaa u aqbalnay. Ilaa intaas wixii ka dambeeyena waanu ku dhaqmaynaa, isagana waan ku dhaqmaynaa. Waxaan rabaa hadal inaan sheego madaxweynuhu yiri, laakiin aanu ku celinayno sababto ah waa hadal naga dhab ah weeyaan. Hadda ka hor, sanad ka hor, hoolkan aan hadda joogno ayaa waxaan ku gaarnay heshiis sidaan oo kaleeta. Waxaan ku ballannay Kismaayo in lagu sameeyo dhammaystirka heshiiskaas. Same people oo dadkii halkaa nagula hadlay ahaa, markaan Kismaayo tagnay ayagoo weji kale leh oo aan dani ka haynin wixii aan kusoo ballannay oo aan dani ka haynin in aan maaragtay dhammaystirno hadalkii ayaanu xagga ugu tagnay.
Meeshan waa Gaalkacyo, waa magaalo aan hadda cusbayn, waa magaalo qadiim ah, waa magaalo jiri jirtay, waa magaalo lagu wada noolaan jiray, waa magaalo deris lagu ahaa muddo dheer. Waxa dagaaladeeda oogay oo joojin waayey isweydiin bay u baahan tahay. Taa waa mid. Midda labaad, shirkan shirkii ka horreeyey waxbaa lagu ballamay, xabad joojin baa ka mid ahayd. In Puntland ka warwareegtay wadahadalladii qeyb baa halkan laga sheegay, laakiin arrintaa ma jirin. Maalinta xabad joojinta lagu dhawaaqay ilaa maanta dhibtii way socotay, mana istaagin. Dhib socotana Ilaa ay joogsato wadahadal imaan mayo.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa sharaxay qodobadii kasoo baxay shirka.
Waxyaabihii aan hadda isla garanay oo ah saddex qodob. Qodob waxaa weeye xabajoojin deg deg ah iyo guddi labada dhinac ah ee ka shaqeeya xabajoojintaas in maanta lasoo magacaabo haddii la yidhahdo. Qodobka labaad waxaa weeye in bisha 20-keeda haddii la yidhahdo Kismaayo laisugu yimaado oo meeshaas wadahadalka lagu galo. Tan saddexaad waxaa weeye wadahadalkaas inay ka soo baxaan habka loo wada hadlayo, guddiyada wada hadlaya iyo kulli. Marka saddexdaas qodob wey isfahamka maanta haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa in aad, waxaa la yidhi nabad iyo heshiis waa midee laba ma aha. Waan samaynaynaa iyo waan heshiinaynaa, laakiin ma jirto. Heshiis waa heshiis. Haddii Ilaah yidhahdo waxaan rajaynaynaa Kismaayo inaan isugu imaadno, meeshaasna aan kasii ambaqaadno, guddiyada iyo habkii loo geli lahay oo dhanna lagu heshiiyo biidnillahi tacala.
Najma Aadan Maxamed, Somali News, magaalada Gaalkacyo.